Hardanka ka jira gobolka aan degnayn ee Geeska Afrika ayaa hadda u muuqda inuu yeeshay weji cusub wixii ka dambeeyey xadgudubka Itoobiya ay ku samaysay madax bannaanida qaran ee Soomaaliya. Wax walba ayaa si degdega isku beddelay tan iyo saxiixii Addis Ababa ee bilowgii sannadkan, iyadoo ay soo baxayaan ifafaalooyin muujinaya sida ay lagama maarmaanka u tahay in Soomaaliya ay noqon doonto aag halis badan oo martigelinaysa dagaalka diblomaasiyadeed ee quwadaha isku haya awoodda maamul ee caalamka, kaasoo aan la qariibsan karin inuu isku beddeli karo gacanka hadal toosa. Kadib fashilkii wadahadalkii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaa la diiwaangeliyey dhacdooyin waaweyn oo la xidhiidha halka ay kala joogaan dhinacyada ishaya. Maalin kadib fashilkii kulankii Ankara, Soomaaliya iyo Masar ayaa si rasmiya u gaaray heshiis militari oo dhigaya iskaashi iyo inay wada howlgalaan ciidamada labada dal. Tallaabadan waxay soo dedejisay sida ay Itoobiya inay gudbisa ah walaaca ay qabto iyo in laga maarmaan ay tahay inay door ku yeeshaan go'aannada la xidhiidha galka ammaanka ee Soomaaliya, bixitaanka ATMIS iyo buuqa hareeya howlgalka cusub ee Midowga Afrika.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Bilowga sanadka nagu soo wajahan ee 2025-ka, Soomaaliya waxay soo dhoweyn doontaa ciidan cusub oo ka socda dalalka Afrika, kuwaasoo qayb ka noqon doona howlgalka cusub ee beddeli doona taliska nabad ilaalinta ee hadda ee ATMIS, kaasoo ay soo gabagaboobi doono 31-ka Disembar sanadkan, sida ku cad qaraar ay gudbisay dowladda UK, Khamiistiina ay meel mariyeen Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. ATMIS oo horey loo odhan jiray AMISOM ayaa ka koobnayd in ka badan 15,000 oo askari oo ka socda lix dal, waxayna ku sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Doodda ugu weyn ee hadda ayaa ah sida ay ku imaan doonaan ciidamada howlgalkan cusub iyo cidda bixinaysa lacagta lagu maalgelin doono. Inkasta oo dalalka Yurub iyo Maraykanku ay qabaan in dhammaan danayaasha Soomaaliya ka qayb noqdaan kharash bixinta, maadaama galbeedku tobanaan sano ahayn deeqbixiyaasha ugu weyn ee taageera amniga, siyaasadda iyo mashaariicda horumarineed ee ka fulay ama hadda ka socda Soomaaliya. Dhanka kale, Ruushka iyo Shiinaha iyo dalal kale ayaa ku doodaya in mudnaanta howlgalka cusub la siiyo waddamada qaybta ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee in ka badan 15 sano ka socday Soomaaliya. Tan waxaa loo arkaa inay caqabad ku noqon doonto diyaarinta ciidamada cusubba. Itoobiya waxay waddaa olole ka dhana doonista Masar ee Soomaaliya. Siduu qorshuhu yahay, howlgalka cusub ee ciidanka Afrika ayaa noqon doona mid ka duwanaan doono tiro ahaan iyo mas'uuliyadba kan ATMIS, waxaana durbaba bilowday isdiiwaangelinta dalalka qaybta ka noqonaya. Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika ayaa sheegay in safka hore ay isku qoreen dalalka Masar iyo Jabuuti. Labada dal ayaa hadda ah wadaaga ugu weyn ee ay dowladda federaaliga ee Soomaaliya siyaasad ahaan leedahay. Muqdisho waxay doonaysaa in Itoobiya oo ah dalka ugu ciidamada badan ee ATMIS, ahna dalkii ugu horreeyey ee ciidamadiis u soo tallaabaan Soomaaliya 2006-dii, laga reebo howlgalka cusub ee Midowga Afrika, maadaama ay ku xadgudubtay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Itoobiyaanku si adag ayay u diidan yihiin doonista dowladda federaaliga. Saddex qoraal oo Itoobiya u dirtay Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika waxay ku muujisay sida ay Addis Ababa olole kaga dhex wado dalalka qaybta ka ah howlgalkii hore iyo saaxiibadeeda kale si ay u yeeshaan go'aanka ciidamada bedeli doona kuwooda jooga Soomaaliya iyo in Masar laga hor istaago kusoo birista howlgalka cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale, Addis Ababa ayaa kordhisay dhaqaaqa ciidan ee xadbeenaadka ay la wadaagta Soomaaliya, gaar ahaana gobollada Galguduud iyo Hiiraan oo ay si weyn u doonayso Qaahira in ciidamadeedu ay saldhigtaan, iyadoo ka hirgelisay talisyo ciidan oo waaweyn. Deegaanka Feerfeer waa xadka gobolka Hiiraan ee Itoobiya ka dhigtay saldhig militari oo si weyn ula socon doona howlaha gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan. Sidaasoo kale, magaalada Goday ee Soomaali Galbeed ayay Itoobiya u soo rogtay saldhigga diyaaradaha dagaal ee daroonta loo yaqaano, kuwaasoo ay ka soo iibsatay Turkiga, horena u yaallay waqooyiga Itoobiya. Masaaridu waxay u arkaan in faa'iidooyin sugan ay ka dhexli doonaan soo gelista ciidamadooda ee Soomaaliya. Tan ugu muhiimsan waa in Masar hesho saldhigyo militari oo ay ka samayso xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, si ay halkaasi ugu abaabusho dhaqaaqyo kala duwan oo u diidi kara Addis Ababa xasilooni siyaasadeed iyo mid amni, si looga mashquuliyo dardargelinta biyo-xidheenka Abaay ee Itoobiya ay ka hirgelisay webiga Niilka, kaasoo ay Qaahira u aragtay mid halis ku ah amnigeeda qowmiga. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika, xasilinta Soomaaliya mise burbur cusubba? Xeeldheerayaasha ammaanka ayaa qaba in hannaan ku bilowday qorshaha howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo isdiidooyinka durbaba soo baxaya laga dheehan karo halis aan la sahlan karin oo ka dhalan karta, kuwaasoo mijaxaabin kara dowladhiska Soomaaliya iyo in laga gaaro guul dagaalka argagixisada ee hadda socda. Xubnahan waxay qabaan inay dhici karto in Soomaaliya ay noqoto Yukrainta Geeska Afrika, ayna isku arkaan quwado shisheeye oo dana dhexdooda isku haya, dalalkoodana kala soo durkay ololka baaruudda iyo saamaynta colaadda, xilli haatan ay Soomaalidu la daala dhacayso dagaalada qabaa'ilka, kan argagixisada iyo abaaraha daba dheeraaday oo saamayn fog ku yeeshay Etoobiya.
Waxay jid kasta u qaadaysaa sidii aysan Masar saamayn ugu yeelan lahayn amniga Geeska Afrika, gaar ahaanna saldhigashadeeda Soomaaliya. Laakiin Qaahira waxay u aragtaa goobtan goob muhiima oo ay tahay inay kula dagaalami karto Itoobiyaanka, siyaasaddeeda iyo kaararkii hore uga dhumayna ay dib u soo ceshan karto. Laakiin dhinaca Soomaalida ayaa la eegayaa sida ugu weyn ay galkan u maareeyaan, maadaama Itoobiya hadda ay si cad ugu sheegatay inay ku xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, laakiin Masarna inay dan Soomaaliyeed ka shaqaynayso sida loo xaqiijin karo ayaa ilaa hadda su'aalo badan ay dul joogaana.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.